Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay in maamulka Xabashida ee uu hogaamiye Abiy Axmed ay ku fashilmeen wadahadallo magaalada Nairobi lagu qaban lahaa oo si weyn ay u soo qabanqaabiyeen wadamo kala duwan oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn caalamka, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga qayb qaadan lahaa in la xoojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee u baahan in si weyn dhinacyadu ay bannaanka u soo dhigaan awoodahooda iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee la xiriira waa isku haynta wadamada gobolka. Dowladda Kenya waxay sheegtay in maamulka Xabashida ee Itoobiya ay ka biyo diideen dhammaanba in ay u hoggaansamaan shuruucda kala duwan ee caalamka, islamarkaana ay ka laabtaan heshiiskii xaaraanta ahaa iyo isafgaradkii waxba kama jiraanka ahaa ee dhex maray maamulkooda iyo maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana waxaa si rasmi ah arrintaas ay u muuqataa inay weli ugu adkaysanayso. Maamulka Xabashidu marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, waxayna u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay si rasmi ah u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo qorshayaashooda iyo sidoo kale rabitaankooda ay ku meelmarinayaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee marka laga hadlo isku haysiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda Kenya waxay ku sheegtay mid faraha ka sii baxaysa. Dowladda Kenya waxay sheegtay shirarkan iyadoo ay horboodaysay ee lagu qabanayo gudaha magaalada Nairobi in ay ka qayb qaadanayeen dhinacyo kala duwan oo Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin iyo wadamo kala duwan oo Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamada Carabta ay ka mid yihiin. Balse waxay si rasmi ah dowladda Kenya markaan u sheegaysaa in Itoobiya ay tahay cidda gebi ahaanba hor istaagtay in heshiisyadan ay si rasmi ah u dhaqangalaan, islamarkaana dhinacyadu ay xoojiyaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana u muuqata inay tahay mid mar walba saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayay sheegtay Nairobi in ay heshiiska iyo wadahadalka shardi kaga dhigeen in marka hore maamulka Xabashidu ay qaataan go'aanka ah in ay ka laabtaan wax walba oo la xiriira isku dayada iyo isku qancinta maamulka Xabashida ee xeebaha Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya sidii dhowr jeer oo horeba ay sheegtay ay ku adkaysatay in si weyn ay ugu diyaarsan tahay inay la fadhiisato islamarkaana ay isku fahmaan dhinacyada kala duwan ee Xabashida iyo sidoo kale dhinaca muhiimka u ah ee Oromadaba howlaha la xiriira xeebaha Soomaaliya iyo in ay tahay xaaraan iyo wax aan la aqbali karin in la farageliyo. Wax walbase waxay u muuqdaan in dhanka Xabashida iyo sidoo kale dhanka Itoobiyaba ay yihiin kuwo u baahan in si dhow ay uga fakaraan, u qorshaystaan, go'aanadoodana ay u qaataan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigayaan in lagu jiro wakhtigii lasoo afjari lahaa maamulka Xabashida. Dhankaas iyo dowladda Kenya waxay sheegaysaa in Qaramada Midoobay ay dhowr jeer si toosa uga codsatay Nairobi in ay dardargeliso howlaha wadahadallada, balse Nairobi waxay ku doodaysaa in marnaba dhinaca Itoobiya aysan diyaar u ahayn wax kastaba ha dhaceene inay qaataan go'aanka, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in si rasmi ah looga fakaro. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si weyn ay dhinacyadaas u meelmarinayaan qorshayaasha iyo hadba go'aanada kala duwan ee horyaala. Maamulka Abiy ee Xabashidu waxay u muuqdaan inay weli sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana ay bannaanka soo dhiganayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ah qar iska tuurnimo. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay dowladda Turkiga kula jirtaa heshiis amni oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ciidamo militari ah oo muhiim ah iyo sidoo kale ciidamo haysta tababaro kala duwan oo aad u sarreeya. Arrintaas iyo arrimaha kale ee la midka ayaana waxay ka dhigayaan in si weyn ay dhinacyadan u qaadanayaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku yeelanaya ayaana sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan iyo howlaha kala duwan ee ay tahay inay ka fakaraan. Caqabadaha, qorshayaasha iyo culaysyada kala duwan ee ay tahay in dhinacyadan ay wadaagaan ayaana ah kuwo u baahan Ka fakerid, qorshayn, qoondayn iyo sidoo kale in ay si dhow ugu u meelmarsadaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaankooda iyo sidoo kale noloshooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa waxay ka dhigayaan inay dhinacyadan mar walba xoojinayaan qorshayaashooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markan u muuqataa in ay gaartay guul diblomaasiyadeed oo muhiima, waxaana inta badan dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay yihiin kuwa markan wax laga weydiinayo xaaladaha la xiriira ishaysiga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Xabashida. Dowladda Jabuuti mar hore ayay caddaysay in maamulka Xabashida la yaab ay tahay inay ku lug yeeshaan gobol Soomaaliya ka mid ah xaaladihiisa. Markan iyana waxaa ku soo biirtay dhankaas iyo Nairobi oo u aragtaa in Itoobiya ay noqotay qoom madax adag oo si allaala iyo si waa loo maarayn karo ay adag tahay. Arrintaas ayaana muujinaysaa in dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ee u baahan in wax ka beddelka ay ku sameeyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaa mar walba ka dhigaysa in Itoobiya arrinteedu ay marayso meel aad u liidata, islamarkaana aysan jirin cid si gaara u dhagaysan karta dhaqangelinta howlaha, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada ay tahay in si dhow looga fakero. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tani waxay muujinaysaa guul diblomaasiyadeed oo muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojiso. Dowladda Soomaaliya waa inay soo dhawaysataa dowladaha Kenya iyo Jabuuti, islamarkaana ay si cad ugu sheegtaa in ay la wadaagaan Qaramada Midoobay iyo waddamada kale ee arrintan saameynta ku leh dhaqdhaqaaqyadii ay sameeyeen, shirarkii ay ku baaqeen, wadahadaladii la isugu yimid iyo qaabka dhammaantood Itoobiya ay u fashilisay. Midowga Afrika waa in lagu qasbaa in markan ay dhegaystaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si arrintaas ay u noqoto mid wax badan soo kordhinaysa marka laga hadlayo xaaladdan iyo sida ay dhinacyadu u wajahayaan. Waxaana arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ahi ay ka dhigayaan in lagu jiro waqti ku habboon iyo sidoo kale xilli ay tahay in si gaar ah ay dhinacyadan u qaataan meelmarinta qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana mar walba waxay muujinayaan in si rasmi ah ay uga qayb qaadanayaan dhinacyadan howlaha kala duwan ee ay tahay inay ka fakeraan. Dowladda Federaalka Itoobiya iyo dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaa waxa ay u muuqdaan inay muujinayaan go'aano, qorshayaal, tallaabooyin iyo sidoo kale howlo u baahan in sida ay tahay ay uga fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay go'aano ka qaataan. Qaramada Midoobeyna waxaa la filayaa in si rasmi ah ay u socodsiiyaan qorshayaashaasi. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.